Waa dhawaay macalina. Baasaboorada waxaa qaadan kara waxay tahay dadka mooryaanta ah, dadka oo maaragtay wax soo dhacay, dadka maaragtay wax dilay. Ninkii wax dilo waa la siinaa, ninkii wax dhaca waa la siinaa, ninkii mooryaan waa la siinaa, ninkii lacag wato waa la siinaa. Marka waxa waaye xaraash qaran waay, ma fahamtid? Xaraash qaran. Yurub dad badanaa kusoo wada galeen. Marka ninkii lacag lahow oo mooryaan haddaa tahay waa lagu siinaa. Marka wadankii dhinaca sidaaskaa, ma fahamtid?
Laakiin Qof Facebook ku jira oo xasaanad aan haynin, shaqaale dowladeed aan ahayn, sida hadda wiil hadda Facebook ku jira oo hadda xaramka jooga oo kale, baasaboorka guduudan ee diblomaasiga in la siiyo sax miya?
Wax diblomaad.
Yacni annaguna taageeraa koox ahaan haddaan nahay Damuljadiid daraaddeed baasaboorka in loo dhiibo, sow ceeb kuma ahan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed sow ceeb kuma ahan? Sow hadhowdii wax kusoo noqon doona ma ahan? Ilaan eraboorada caalamiga ah mar haddii fatishkaasi iyo baaritaankaasi la galo, qiimo dhac soo kuma imaanayo, ma arkayse, baasaboorka Soomaaliga ah, xataa diblomaasiga?
Yaa raba Soomaalinimo, yaa raba Soomaalinimo, yaa raba maaragtay adduun weynaha wax naga maxaa cuni karnaa, maxaan dhici karnaa, maxaan waxayn karnaa, wax naga quseeya malah ay ka wadaan. Dowlad ma aha, waa adiga gaangis, maaragtay, gaangis kuwa maaragtay oo Raashiya ka dagaalamo oo kale, waa group gaangis ah waa. Marka gaangiskaas wax walbuu sameynaya. Marka wadan dowlad kama jirto, gaangisyaa haystaan, mooryaanaa haystaan, ninkii lacag lahaa qaadanayo. Qofkii oo macalinka lugeeyo xataa haddii waa la caynaya la dhaho koo ku caayo beri waa la siinaa, ma garate? Marka qofkii soo hadla, qofkii caynaya waa la siinaa. Marka waa wadan xaraash ah Soomaaliya, xaraash waa.
Waay.
MJO yaal waa kulligood, MJO yaal waa.
Waay, Maxamed.
Marka nin walbo.
Maxamed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho maanta dib ugu soo noqday, ee saacadihii ugu dambeeyey waxaa la qorsheeyey in meelaha ay degan yihiin meelo u dhow sida SYL loo galo, markaas kadibna la yidhahdo waan u gurmanaynaa, markaas kadibna macnihii sidaas lagu galo guryahooda lagu khaarajiyo. Adigu ma dhab baad u qaadanaysaa mise dhalanteed?
Waa run, waa wax kastaa ka suurtooda, wax walba waa qarxinayaan, Shariifa qarxinaya, waa labada keliya ku taaganba waay, waaba labada keli dastuurka keliya labada laga ansixin waaye, labadaas waay. Waxay aaminsan yihiin Deni haddii lacag la siiyo oo maaragtay oo wax loo ballan qaado, Deni waa iska laaluushi kartaa, Imaaraadka aa ku diri kartaan, Imaaraadka kaa sasabi karaa la aaminsan yahay. Labada aan wax laga dhaqaajin karin oo wadan iyo dal iyo dad jecel waa Shariifo wadanka usoo halgamay iyo Farmaajo dadkii iyo ciidankii dhisay oo lalaayay ka calool xumaanay, waana la dila, waana loo dhameyna. Ha is ilaaliyaan, ani wadanka ha is ilaaliyaan, nin walba taagtiisa, nina tabartiisa, xoogooda ha maaragtay ha ku tashtaan, ciidana ha dhigtaan, geeska gees ha xirtaan, ha is ilaaliyaan. Sun xataa way siinayaan, sixiray siinayaan, wax kasta. Xasan si xataa gacanta xataa sixira ugu jira aaminsana. Markuu gacanta xirtaba wuxuu usoo xiranaya waxa waaye sixira ugu jiro.
Waay.
Marka nin oo sixirka isticmaalayo wuxuu isticmaalayo.
Shariif Shariif iyo Farmaajo ee idaacad intay yimaadeen macnihi maanta oo dhan ma caynayaan dowladda sidii Damuljadiid ay samaynayeen Farmaajo markuu joogo uu joogay. Sidoo kale qoryo ma sitaan, waddooyin ma xiranin. Maxay sidaan uga baqayaan? Waxaanu aragnaa madaxweynihii oo masaajid ka qaylinaya, waxaanu aragnaa, ma arkaysa, ra-iisul wasaarihii oo ka daba qaylinaya, Fiqi, wasiirkii arrimaha gudaha, kulligood macnihii Garowe markay aadeen way qayliyeen. Cabsida intaasi la eg waa maxay ra'yigaaga?
Tuug la qabta, tuug la qabta tala waay, maxaa waay, tuug la qabto waay. Dadka waa tuugo. Laba nin ordeys ma aragtay, ma arkin dheh, haddaa aragtay meesha ha sheegin oo kale waa tuugo. Marka tuugnimadooda iyo dhacooda iyo waxooda iyo saxiixooda, war waxaan ku dhahay Baraawe bashidaalka waa saxiixeen, wax walbay saxiixayaan. Waxaa kaaga sii dara hankooda, kaaga sii dara lacag qalin, lacag qalin, waxaa lacag inta gaas ka buuxo, inta adduunya ka buuxdo, xaggal qalin waxa aan macno ahayn aan ku dhahay. Haddii xataa Soomaalida banaanka jirta laba laba dollar iskugu soo dalo oo la heli kara, intay qaateen wadanka ku xaraasha. War waa dad aan mustaqbal lahayn. Xasan nolol ma rabo oo dowladnimo marmooryaan waay. Waxay aaminsan yihiin, laakiin waxa ana ila yaaban macalino, waxay aaminsan yihiin inay saxiixa Soomaalinimo wax ku dhici karaan. Ilaa intee u shaqaynay 2 sano, maalintay dhammaato gacantaa laga qabanaya, saasaa looga qabanaya, leejoog doorasho dhig.
Waay.
Wax walbaba gacantaa looga qabanaya.
Waaya.
Marka waxay aaminsan yihiinba shaatiga dowladda wax lagu dhici karo, lagu waxayn kara aaminsan yihiin.
Waay.
Maba aaminsanaba dowladnimo.
Baasaboorka diblomaasiga haddii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud dadka rayidka ah social mediaha ku jira ee iyaga taageer hadday siiyeen loo jeedo, maxaad moodaa marka? Ma is leedahay kuwa gafuurka duuban ee duurka ku jirana in ay siin karaan oo Yurub ay ku imaan karaan, haddana ay noqon karaan meeshay rabaan ay ku mari karaan argagixisada? Ma is leedahay?
Macalin, asaaba argagixisa. Simon haddaa aragtid, Simon waxa lagu baraa qaraxiska, waa qaraxa lagu baraa dadka.
Simad baad ula jeedaa.
Simon haddaa aragtid waa qarax.
Simad baad ula jeedaa.
Haa, Simon haddaa aragtid waa waxa ardayda lagu baraa sida la isku qarxiyo, sida maaragta qaraxa loo sameeyo aaba lagu baraabo. Kuwa waxa dagaalamaya oo afduubayaasha oo dhan kulligood Simon ay kasoo wada baxeen. Afduuba iyo ayaga waa isku mid, waxa kala sheegin. Ma ayaga marna shaati kuusoo gashanayo, marna kuu siibayo. Marka inay qaataan iska daaye, ee adduunweynaha inay qarax ka sameeyaan u badan tahay. Ani waxaaba adduunka dhihi lahaaba, baasaboorka diblomaasiga dadka haystoo dhan waa in laga xaynibaa, because hadhowto markuu wadan ay imaadaan ay qarax ka sameeyaan, hadhowto dhibaatada Soomaaliya oo dhan ay u imaanaysaa, dadka Yuruba joogo, banaanka joogo oo dhan ay u imaanaysaa, magaca Soomaaliya u imaanay. Marka adduunweynaha laga dacwoodo hadday dhibaato ka dhacdo Soomaaliya, Xasan Sheekha sabab u ah oo siiyey hala dhaho.
Ha, marka waxaad leedahay dadka baasaboorka diblomaasiga wataa ileen macnihii socodka waa loo fududeeyaa.
Because
Marka argagixisadii bay soo siin karaan diblomaasi, baasaboor diblomaasi, kadibna macnihii Yurub bay isku qarxin karaan, kadibna Soomaalida degan ayaa dhibka macnihii u imaan karaa. Sidaasaa leedahay.
Waa u imaan kara, ha, of course. Marka waxaaba sheegaynaaba diblomaasi qofka wato CV-giisa hala fiirinaa, muxuu yahay qofka diblomaasig, maxaa la siiyaa qofka la siina? Waa inuu CV haystaa, waa inuu shahaadooyin haystaa, waa inuu cadeemo haystaa. Laakiin qof walbo ala siiyo Yurub hadday qarax ka geystaan, hadday afduubayaasha meelaha qarax ka geystaan, annaga hadhowta annagana mana la qabsan karo, waaba caddaynaynaba. Waana inaan waraaqo qornaa, sheegnaa, caddaynaa macna.
Idaacadda waxaad ka hadlaysaa, ma arkayse sirdoonnada caalamka loo fasiro ay daawadaan iyo dowladaha shanta qaaradoodba daneeya Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ma waxaad ugu baaqaysaa dal iyo dibad in dowladaha ay report gareeyaan ay joogaan dowladda Soomaaliya maanta jirta baasaboorka diblomaasiga ay siisay macnihii dib ha loo fiiriyo si khatar aanay u imaanin, annagana dhib aanu noo soo garin? Ma saasaad ku boorinay shacabka?
Waa taasaan leeyahay. Waxaaba leeyahay adduunka United Nationka u sheegaya, Qaramada Midoobey u sheegaya, Soomaaliya baasboortka diblomaasi la siinayo afduubayaasha haysto, Mahad Salaadii gruubkoodii ha haysto, qof walbaa haysto, wuu ku soo geli karaa. Qarax hadduu ku sameeyo Yurub, haddii uu Maraykanka qarax ku sameeyo, hadhooti Soomaalida joogto banaanka looma qabsan karo, beriyay ka tahay. Xasan Sheekhaa sabab u ah kulli shay bilcid, sabab Xasan Sheekhaa u ah oo asaa u fududeynaya.
Marka hadda Marka hadda waxaad leedahay Soomaalida wadata baasaboorka diblomaasiga ah macnihii wadamada adduunyada ee dowladdan Xasan intay joogto macnihii xaniba, saasaa leedahay, ama tarxiila.
Hala xanibo, hala xanibo. Al-Shabaab oo dhanaa qaadanayo, kulli way qaadanayo, kulli niisoo dhanaa haysato diblomaasi, qof walbaa haysto. Marka hadhowti waxa waaye lama kala yaqaano dadkii, hadhowti way isqarxin karaan, way meelaha isku qarxin karaan, meelaha minka isku qarxin karaan. Hadhowti Soomaaliya waa qarxisay yaanana dhihin, anaga shacab kuma lihin, anaga berigaan ka nahay. Hadda waa u sheegana dowlad mooryaana oo Al-Shabaab ah aa waddanka haysato, hala iska ilaaliyo. United Nationkan ha loo sheego, intii Soomaaliya oo wax garan kartana ha u qorto, ha loo gudbiyo. Annaga sidaa hadhowti dhibaato nooga imaaneen, waddan banaana ku ceesheenaa oo ku noolnahay, ma garatay? Marka inaan anaga aan dhibaato nooga imaaninba.
Warkan aad Warkan aad buu u culus yahay.
Ilmo yaraan ku korsanaynaa banaan.
Gabadhaas iyadaa way mahadsan tahay. Sida xaqiiqada waa war saameyn leh. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii waxaan rajaynayaa warkan ka baxayaa saameyn buu ku yeelan doonaa, dad fara badanna way daawan doonaan oo dowlado ay ku jiraan. Sida xaqiiqada ah waan hubaa dowlado in loo fasiro. Marka arrintan arrin sahlan maahan. Baasaboorkan sida Ruushka ka dhacday oo kale baa suuragal ah in ma arkayse loo isticmaalo. Waa xaqiiq, Soomaaliday u taallaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan.
Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya